Sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia to attend a family wedding. Trusting the woman who had raised her, Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka meeshaan waxbaa la qarinayaa meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weyna wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa laakiin waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin 24 hours wey. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa rabtaan profilkooda iyo waxay qabtaan ku dhifta jag c jag markaas waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo ee Soomaalidu ma ogtahay xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weeye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid, iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la tarjumayahay. Waayahay, isug isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddan waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama Welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahro Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bes Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma ahan.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida, marka baasha dhexaad ka noqdo, baasha dhexaad laga noqdo.
Waa saxanta, waa saxanta si toos.
Baasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi Keeskaas waa ogaan doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaan gabadhaasna aakhirka way tegay
Waalintii wallah.
Ay tiraahdo anu waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejis ha la dhaafo.
Maya, Sahre Indhayar waa la qabanaa haddii ay tiraahdo waa
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxme wallahi, caadi ha la iska dhigo.
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, keeskaa maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abti, codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibkaa jira le Agteeda wax ku gedi jireen waryaa, caadi iska dhig baa.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yidhaha maba ahaba sheekada maba taagnaba.
Wallaahi Hay waa kaasahay.
Baasha Baasha qabiil yaa laga dhigin, dhexdhexaad ha laga dhigo.
Maya, maayro. Qabiil haddaa ka dhigtaan ninka
Aniga waxaan taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamada waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Ma walaashay, waa saxan tahay meeshaan hadday
Thank you.
War ana Qabiil kuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooya.
maari bilaabaan. Saxanta, saxanta toos.
Samir Saaga Hadalkeeda xugminooya, waxay tiri dirisii ahaa jireen Sahre Indhayar meesha shidaalka gudi jirtay.
Maya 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 Boss lady waa noo dhexaysaa, baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
Maya. Maya, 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 ma yeelay kaas.
Ma yeelay ma
Mid kalaa jirto.
Maama welcome.
Gabadha Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguuranaysa maaragteen oo hadda la
Xugmiye.
Ayadana waa arka haa.
keenay.
Another case waa ayadana haa.
Another case.
Oo walaalihii familka dhibaateeyeen haa.
Wiilka jiingada lagu hayo maaragteen. War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay gelayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam abti Naag nool salaam.
Laakiin Banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyey adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaal. Haa, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyday dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee la isku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daamay socdaanba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaaye. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riija qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maama welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwala ku sameeyaa lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysid?
Maana hadda arrin baa arrin baa ii caddaatay wax ma
Isbitaalna ma la geyn jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha case
Maya.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
May jalaqwalaqda waxaas fani waa fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaaladu u baahan yahay.
Maya.
Abtiyo ha laga dhigin.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso.
Guriga.
Way ku guursatay dhaaftiyo baasha
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. Sideed 7500 aana dhegaysane.
Okay.
Toddobadaas kun iyo shantaas boqol waa inay gabadhaas suboor gareeyaan.
Imaanay gabadha.
Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadayaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Haye. Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa.
Kiiska meeshaas
Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi qofkii murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majarteena markuu Mursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ka ah.
Hadda may kiis may kiiskan gabadha waa gabadha waa dhimataa la yidhi.
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Mursado afka kusoo taagaan wareer kuleel malaya anigaa taa Adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo futadaa oolyo ku shubanaysaa.
Gabadha maxaa dilay?
Kuleelna ma dareemaya markaa
Gabadha amaa la cunay dee ani gabadha in la cuno umalaynayaa. Fiiri qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Ku soco, ku soco saaxib.
Kiiskan
Hor dhama qabiil laandheeraas ahle hor ugu furla kuleel ugu furla.
Aada fiiri sheekada cadaalada loo dilayaaye. Fiiri.
Waxaa intaas dheer gabadhaani
Hay shuushu suga.
War degdegaa soo dhacay.
Ilaahay baa uga dhigay ninkeeda inuu riij noqdee.
Ama majeerteena ma Mursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood ah.
Maama welcome, sug, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, maama Sahro waxaa la yidhi iyo maama Caasho waa ilma habreed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo maama Caasho waa ilma habreed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala kor imo.
Naagtii oo naagtii Axmed Dowle gubaysay, Wallahi baash bay dheeraatay.
Dhakhtarka UK jooga
Naagta Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabtiilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay ahaayeen.
Wallahi baasha way adkaatay.
Maama, welcome.
Balaaya iska soo daba dhacaysa.
Labada dabaq oo isku dheganay gateen. Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga waraysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa, qad kale iigu jiraa. Yes, waa kaasa dhegeysa.
Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo ninkan fiiri.
Maqashii, maqashii.
Waa saaxiibo.
Aamusa, aamusa, shiisho. Aamusa.
Waa best friend ay ahay, anaaba og.
Maxaa tiri, habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo, labada guri hal mar bay gateen, qaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay, fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeynta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagaan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada maamada magaceeda ii sheeg. Maamada gabadh dhibaataysa magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale. Waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Jaamac.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa?
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa aa la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiraya qoladan.
Maama Caashaa la dhahaa, maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye, ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka la dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu fiirin, fiiri.
Maya adduunkan
Samiiro sugdi.
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Fiiri al caynu bil caynu.
Qof ku qaraabaa hadduu jiro, xataa qof ku qaraabaa ama u dhow Caasho ha ila soo hadla.
Fiiri.
Please. Arrintaa baashan waa kulaani.
Saare Indhayar, fiiri, Saare Indhayar haddii laba hooyo
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah. Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiicanaad tihiin oo qofkiina caawinaysiin, dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin caddaanku, dad xun ma nihin ajnabigu, dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Hore Ataluur fiiri dadkii Ataluur deganaayo oo hore Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynay tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo maama Xaadsan la dhahaa jirtaa layiri oo ree Ataluur, ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo reer Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May maqlay, Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasilnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jiro oo dhaqanka ka shabahda TikToka joogo.
Eh.
Maamada horta mugud ba u eg tahay ashkayga shabahdaa.
Wallahi tallaahi waash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Saaka Salmoo ka soo ballaarida, ma aragtay maamadii? Inaa lilah, Salmariyaana saaka ka ballaarisay.
Bishaaro la dhahayaa ugu fiicneed.
Bishaaro.
Bishaaro, laakiin Bishaaro laba bahay kala yihiin. Waxay markhaatiga u furtaa isleeyahay mar hore inay furtee se eeday mar hore soo celiso, ma fahamteen?
Bishaaro.
Midda kale waxaa markhaatiga furay oo cabsanayay oo dhahay xoog uma hadli karo gabadha habaryarteed dhashay. Maamada wiilka walaalkooda uu qaba ayadana waxay tiri waa gabadhii u timid oo informationkan siiday oo tiri ka kac meesha iska
Jarmalka joogto.
Maama
yooro.
Horta maamadan Horta maamadan waa la dilayba.
Bishaaro hala keeno Jarmalka joogto.
Hadday nooshahayna guriga ku jirtaayo way waalat, ma fahanti? Ama ceelka guriga ku yaala lagu rido maamada. Horta baaritaan dheer u baahan tahay.
Ah, maamada in la dilay u badan.
Habaryarta se u karkarayso, haa, habaryarta se u karkarayso u inkirayso.
Hadda Soomaaliya waa la isdilaa ogow, dadkan xoolaha la iska dishaa, waxyaaba badan la isku dilaa.
Luuqayga soo
Soomaaliya meel mucjisaa oo Soomaalida ogow.
Wallaahi bilaahi waa meel mucjiso waaye. Cuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin maamada ee kunshiyeesa
Inta hawsha la kala tuurayo Qoladan raaca, akoonkooda hala raaco.
Haa abawe.
Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri ma
Hala raaca muujiya Soomaalida, dhag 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 ku dhifta.
Reer maama Caashi iyo maama Caashi iyo maama Bishaara isku bahaysteen. Maama Bishaarana waxay joogi jirtay before intaa la guursan ee ilmaha u hayn jirtay maama Aamino oo Bakaarahay joogi jirtay maama Bishaaro. Mafahmoosin idinka?
Saara TikTok leedahay waxaa keeni kara saaxiibiyey.
TikTok way joogtaa, Jarmalkay degan tahay.
Daahir, mama Ingiriiskay joogtaa.
Jarmalka dadkii hadda waqtiyada dambe imaado waa weliba Talyaaniga kasoo galay.
Maya. Ma UK joogtaa hadda.
Saas waaye, saas sida saxda waa niyo, anaa og.
Bishaari Jaale Jareer saaxiibo waaye.
Maya.
Wallah.
Bishaaro waxaa jirta bishaaro habaryar ah iyo bishaaro la dhalo oo lagu sameeyey.
Wallahi biyaa
Inaa fahamtid niyo muhiim waaye. Aaminaa jirta ayadana oo habaryarta dhimata lagu sameeyey. Laba bahayna kala yihiin, bahda weyn iyo bahda yaray kala yihiin. Bishaaro iyo Aamino isla dhashteen, bahda weyn waaye oo reerkan bahdan oo mataantana Aamine iyo Caasho waa mataano, Bishaarana way ka yar tahay. Walaalkood dhintaa jiro oo orfana la dhaho.
Okay, meelay ka macdaa kuwa hayaa marka Daahiro Jaale Jareer Bishaaro soo qabadhe.
Asagana. Muhiimadda waa kaas dadka waa aniga wax badanaa ogaaniyo.
Ha, Bishaaro qofka furfuray oo gabadha la soo cararo waaye. Kiiskan waxay ku ogeed.
Anaaba idii haya, hal mar muud ma geli kartiin. Daahiro, hal mar aa ismaqallo, mi maqashiin?
Haye, haye.
Hal mar abay, muudka waa ka baxay. Sheekada kow ka soo bilow, waa lagu maqlaa. Magacaagana isku sheeg. Tan kale live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abay, iska xir, inta caadi uga hadal. Hay siidaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga noo sheeg abay.
Magaceeda Caaisha Allah.
Hay Caasho, siidaa. Maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadii la dhalatay.
Hay, sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha ha wada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer, adna usug. Daahiri gabadha ha wada hadlaan.
Hay Daahir warayso.
WhatsAppka ku soo dar. Daahir, WhatsAppka ku soo dar.
Daahir busy waaye.
Isla wada qaylinay.
Bisma, ani waa dhegeysaa idinka. Gabadha
WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka ha lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla, inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya, maya, Akshay ha shida codka.
Hee. Ashkey telefoon meesha ma ku haayo? Telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase 5 buu wataa.
Okay.
Marka adi halkaas ka qabo ha.
Muudgal, muudgal sooy sooye.
Teleefonkii caydiidaan u diray oo dhinaca ka jiro.
Hal mar muud galana.
Haye, odaga ha soo qabtee ugu baasha speakerka dhigaha rabnaa inuu ku xiranay.
Kuwiisoo soo
Akshay kaas ka soo qabo, kaas ayaa agyaali.
Waana wareerisay mudna agal.
Haa, kaasuu kusoo diray ashkey. War Samiira waa ku salaamaya landheer.
Salaamada, salaamada Queen.
Haa, marka waxaa rabnaa odaga inuu waraysto gabadha ula sheekaystaa rabnaa.
Shaashada garaac milyan kasii Midda kale Queen soo xaqiiji
Xasili, muud gala marka, gebigiin muud gala marka. Hay Daahiro, qabo.
Haye, adna muudka gal marka.
Haye.
Ha, haye, qisada sheekada noo bilow gabadhi.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida qolka ka baxda TikToka.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata, cawada sokoraa ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habarirta Aamin Jimcaale Cali aa waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habartay way soo qaaday, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dhaho Soomaaligiisi.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey. Qaabkii loo waayey iyo kiiska lama fahante.
Waaya.
Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhaanay soo waday, Holland geysay.
Waaya.
Hollanay degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday. UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaaro Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, markii wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkaygaa waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantaha, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karto ama wax iga bedeli karto Ma jirto.
male.
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasay tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Waa adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof allaale qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar, oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ee ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, weena wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamasaara daawac wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalira.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiicanaad hadalka ideeqsiisay, si fiicanaad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaalehna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Habar ceenaa oo yabar celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysay?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay, Laba waa mataano, reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Dhimashada hooyada, dhimashada hooyada weydii gabadha.
Ah, adiguna habar cayna kalaa taa?
Daahirow, dhimashada
Anigan habar ceena kala ah, yarto waa habari walaashood da'di ka weyneedaha anagana na dhashay.
dhimashada gabadha weydii Hooyada dhimashada.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahanti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayaa yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jiri.
Maxamed Aadan Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafa leedahay.
Ma noolyahay?
Calikamiinuu deganay.
Cali Kamiin, habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Aa, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri, horta gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye, haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, ila interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlayaa.
Gabartan way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Waxay dabaqyaal la dhacay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabka ay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaraya haddaba, waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa, magacay ay ku dhigan jirto.
Iskuulkii taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkii taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya ah wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Maya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamte?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim ah horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib iyadaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirtay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Dairo sanadka weydii Sanadka.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigu Xamaraan ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhan.
Maasha Allah, gabadhan si fiican bay u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay, mogta Dairo.
Gabadha wallaahi cousin fiican waaye gabadha.
Dadka ay ku sheegtayna waa garanaysaa.
Maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab Garab istaagtay wallah.
Maasha Allah, si fiican baa u hadashay walaashay wallahi. Arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay
Maasha Allah.
Kowsar Muusaaye.
mashaakilsay oo Daahir uu garanayo.
Waan dhegaysanaysa.
Ha, waan dhegeysanaya, shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away. Maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haya. Marka I don't think she will be qualified UK citizenship.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maaha?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba inay iska tahay Hollandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay, dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga documenti gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa.
Haye.
I can help.
Haye, okay, haye, thank you, haye, Kowsar Muuse, haye, Kowsar Muuse qof khatar waa.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah.
Ka shaqana.
Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii caseba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye insha Allah. Ilaahay xaqeeda ha soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ana waa u damqada ma.
Badanaa haysta way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK annaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay, asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal le tii Holland ma ku haysato yaa?
Yes.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynaya, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isleeya anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aanan dhalin ay la joogaan waa la waardiyeeyaa. Oo marka hadda walaalkay oo kale hadda hadduu ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas niidoosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa ha. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo, taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa, dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray, hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Iyo Canada ay u guureen badankooga. Haddii la helo aqoonsigeeda gabadhan, si fududaa lagu heli karaa. Marka reer Holland, reer Etten-Leur hadday joogaan, Daahir ha la xiriiraan oo gabadhaas yaqaano.
Ha, ayaalahana iskuulka la dhigi jira ee sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale, waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holland ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waay, waa gabarh maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please, Soomaali 9000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiskeeda yahay, insha Allah dulmiga loo geystana Ilaahay dambi dhaaf haga dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftirkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miskiin waa qalqal badanaa ku furan wallahi.
Aniga xataa nambarkayga haddaa ila soo xiriirtaan, Daahir waa u gudbin karaa wixii warbixina.
Taana waxaa ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan wallahi in la sugaa fiican xaaliyantan, qaabkii meesha ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashadda melin ku tuura. Saana ha iskugu xirnaano forever weliganba saan qof dulman haddii la arko ha loo kaco.
War laysii, war laysii.
Haye, soo qufay, soo daa.
War hordhac laysii la confirm ma haya, final ma haya.
Haye, abshir, Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye keliya waa hordhac taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka laii sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintaan kaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagaleena la yidhi gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii caritaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa, kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa iyadoo yar anaa keenaya, sababta cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii, soo maa?
Ah, haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa, ifaham.
Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaallaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Waa kaa.
Marka waxaa moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Ah, marka may reportku waa la keenaa, reportku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo qolada iska fasaxaynaa. Kuna hala gaarsiiyo akoonkan kun gaarsiiya. Suga hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya, midda kale la shaqeeya. Dadkaan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku report gareeya. Kunna hala gaarsiiyo. Kun kurida. Ha hala arko Soomaalida. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaru, muxuu qabtaa?
Waa South Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waa. Oo
Okay, akoonadu xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Okay.
Ha.
Haddii hooyada ay kaa maqan tahay, haddii lagu cunsuriyeeyey, haddii ilmo kaa maqan yihiin, haddii kiisaska hadda oo kale jiraan, akoonkan follow dhaha, asaan iyo caawin doona.
Ha, haddii dadaa sawirkooda soo saarta, ciyaal sawirkooda lagu abiisaa, wixii oo dhan waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay TikTok. Marka nimankaan follow garay, la shaqay, markaa luuq u gasho markii waa kula hadlayaan ayaga. Ha.
Leef sawirkii haddii lasoo saaro, anin lii caab wuu share garay karaa maxira?
Maya, ilmaha iyo la rabaa iyo haweenka iyo la rabaa, raggeena cayda waxba maaha.
Ciwaankii liigooni asagoo dhiiqaysanaya waa laga xiri karaa, soo maha? Lacala hadaa ku report gareeyo liigooni wadada caynaya.
War wixii hore waa dhamaatay, fiiri. Ninkii aqraabada ahayd wax lagu sameey ku siiyaa.
Daahir oo nimanka ilmaheena iyo annagana soo caay ma ka xiri karnaa?
Arkay.
Ma ku dacwey karnaa?
Fiiri, waxbaa insulaa, fiiri.
Hooyaday maya kulaha.
Fiiri. Dhegeyso. Meeshaan fiiri. Meequu haystaa Qaadmule?
Ciwaanka yaa iskale?
244,800 waa kinka Khaalid Mulla.
Akoonka Qaadmule maya kow.
Kow.
Fiiri.
157,600 Khaalid Mulla aa ku qoran karne labo.
Isagana fiiri.
Khaalid Mulla afartan iyo shan kun Waa akoonkii saddexaad, 45,000 aa kaa haya.
Waxaana ciwaanaya yaa xiray marka
Saddex akoona laga xiray Qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu meg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa la Snapchatku naa ka caynayaa, heblaay hebelay saas ha tahay. Intaa gaaro xanaaqay.
Saxan iyo Dairow, saddex akoon in laga xir snaabkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga masaafuriye.
Daar Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyne wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European Soul Safety Network waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinayaan. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso, way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Inaa lillahi. Daarow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Okay.
Saddex uu waashay xitaa hadday waa naag loole loolo loolo loolo.
Maalin Asagoo waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya arkay.
Wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, Soomaaliya kuu sheegaya, marka laga xiray ciwaanka maaragtay yaantii asab iyo fahmi iyo intuu lacag wuxuu dhan mataqaanaa asheed lacag ma qaatay mogta, asheed kaama yeelayso, lacagtaa qaado ee iisoo dir makaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta, labo laba shimbirood markaasoo "Salute, salute, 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 my sister, my sister." Waxaan bal maxaa asaga maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geliyey?
Wallaahi bilaahi, dhibaato gacantiisa ku doonta wallaahi.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo, Mulka Liishoy, akoonka la xiriir. Meesha saare la balaariye la xiriir Mulka Liishoy.
Akoonka waa mahadsantihiin kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ha.
Ha. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa laakiin ya saaxiib, kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida, laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miran waa Soomaali. Fiir meesha, fiir musdhehaysa, fiir, fiir.
Inaa lillahi inaa ilayhi raajicuun.
Ama markay qof hafsiina saas u boodaa moogtaas.
Ka fogow gabadh maxaa ku dhalay magaceedaa soo hadal qaadine. Ka fogow damur il adeerow fiiri.
Arag haddana intan arag.
Waa jirna wallahi.
Waa gabar, gabar waaye, gabar ayaa xagee joogtaa gabar? Ah, where's the gabar?
Hat.
Gabdhihii hab siiyeenaan ka naxsanaya, Daahiro, kuwa hab siiyaa jooga.
Gabadha waxay tiri dharkan ku hor bedeshay.
Midda dharka ku hor bedelatana waa ka qaraacmay.
Wax weyn buu arkay, aan weydiino shabeelka.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Kiisa ayaa gees ku
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaamay guddoomiye Maahir, waa ku salaamay saaxiib sare. Aad baa idiin salaamayaa. Cambaaran committee kusoo rabta yaa soo qabta, qofkii soo qabta waa mahadsan yahay.
Haye, sii daa.
Niyahow, barnaamijkan inaad soo gasho oo ka hadasho, Daahirow, aad baa ugu faraxsanahay. YouTube-ka kolley waa la socotaa, waxyaabaha oo dhan waa taqaanaa. YouTube-ka maaragta marka hore barnaamijkan lagu soo shaaciyey dhalinyaro TikToka ama qof meeshaan ugu mahadcelinayo, habartii Run la dhahaa, maaragta kolley shalay qolkeyga falanqadan ka bilowday. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Daahirow, berri mashquul aan nahay, berri dambe hoosaan ka daawanayay insha Allah. Haddaa arrintaa gelayso waa ku faraxsanahay, guuleen insha Allah inoo tahay in maaragta arrintan aad soo gasho. Kheyrna Allah kusiiyo abtiyow. Gabadhan waa gabar masaakiin ah. Dad badanna waxay dhahayeen arrintan waa been. Aniga kolley dad waxaan ka mid ahay arrintaa gabadhan markii wareysigeeda aan daawaday ku farxay, maaragtay maadaama ay caloosheeda ay ka hadashay gabadhan, waxyaaba badan ay soo gudbisay. Aniga waa aaminay, ani ahaan 89% ilaa iyo 90 waa aaminay. Kolley hadallo yaryar ay ku kala hadashaa jiro oo kala gooni ah. Marka insha Allah waa sugaynaa waxay noqotay insha Allah. Guuleysta Daahirow, intaasaa usoo qabsada hadduu Ilaah yiraahdo. Amaastaa.
Waa mahadsanta.
Shaashada malinka wax yaraa ka haray.
Horta arrinkan been maahan, waa conform, laakiin waxbaa qaldan oo waxa ugu badan oo qaldan waxay tahay gabadha arrimaheeda la kala bedelay oo markii ay kuwa niidooska soo galeen ee maamada carartano. Marka dhibaatada meeshaas waay ay ka jirto. Sharcigeeda inuu mid yar yahay, inuu mid weyn yahay, taasaan la kala hubin. Sharcigeeda waxay u dhigtan inaan lagu qabsan gabadha ay la carartay. Bas gabadhaan anima i dhalinta ee tiri waa dhibaatada meeshay ka imaatay. Hooyaday ma oho.
Adu problem la'aan ma jirto.
Haa.
Adiga waxun baa jira.
Laakiin Daahiro, markay dhehayso hooyada babaasiira laga gooy way dhimata, dhakhtarkaa duug meeshaasna waxaabaa
Asalaamu calaykum Caisha.
وعليكم السلام daahira, waxaan rabaa inaan ku dhaho Dhakhtar Maxamed Wahidi London uu joogaaye, baabasiirna Dhakhtar Maxamed ma shuqulku male.
Gynecology waa. Haa, maya, Maxamed Aadan waa dhintay, laakiin dhakhtar mu ahayn oo gynecology oo haweenku ahay ee baabsi.
Waxaan u malaynaa maama Caasho walaasheed ayadaa disho dahabkii wax ka dhacaysa.
Waa ogaahaynaa, waa ogaahaynaa, hadda ka shaqaynaynaa, waa ogaahaynaa.
Dhakhtar Maxamed shuqulku male, annagaa daris ahayn, abtigee waaye. Hooyaday aada isku fiicnaa. Maamada markii la waayay xataa ani cunug yar ahaa waa xusuusta, xitaa si fiican aan u aqaanaa. I think walaasheed Dhakhtar Maxamed weydii, ma gabar istaakaa ku dhimataa jirta?
Haye waay, haye, haye, ciao, haye, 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 haye.
Doctor Maxamed Aadan dhakhtarka dumarku ahaa, ma ahayn dhakhtar baabasiir qalo. Kayskaas waxbaa ku jira.
Maxamed Aadan ma dhimanno mase waa nool yahay?
Midda kale, shushu, dhakhtar nin eh gabar babaasiir maba ka gooyego, mogta horta nimanaa ka
Anu waa wareere.
Maya, annaga Soomaaliya dhaqaatiirteena surgeryga way samey jireen. Nin iyo naag ma aysan kala lahayn dhaqaatiirteena. Dhakhtar Maxamed Aadan, Dhakhtar Gandhi, Dhakhtar Cabdicasiis Xaaji Gacal, dhaqaatiirta waaweyn ay ahayd.
Odagaa maskiinka adeerkaya maxay ka rabaan dadkan?
Marka kayskaas waxbaa ku jiro.
Maya, babaasiirka dumar dumaraa jarto, ragna ragaa jaro. Ilaa haddana sida waa ma garata. Meeshaasna waxaaba kiis kalaa kasoo baxaayo.
May, laakiin midda
Soomaaliya cabsi cabsi baa ka jirto.
Waa horor horor caadi.
Bila hor hor inoo daareen wallahi.
Okay, Natasha.
Marka hore kayska gabadha bixitaanka ha hagaaga, kan kalena waa la baaritaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Absolutely. Because kayskan waa tush, waxbaa ku jiro, caadi maahan kayskan. Maamadaas 14 cisho kadib laleeyahay dhakhtar ay duugay, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay degan yihiin Muqdisho oo dad caana ay ka yihiin. Absolutely.
Nataash qurux, soo dhawo habeer.
Dadka maahir jaahil soo qoraayo maamuelko bentemiya babaasiira dhakhtar dumar rag gooyo. Maya, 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 bishinkee.
Magaaladan aan deganahay rag iyo dumarba waa la qalaa.
Waa dhici karta habar welcome waa dhawa.
Nin wuu qalaa gabar, naagna waa la qashaa, laakiin ma aqaan ani.
Ha, may maqlay boss lady abay?
Soomaali ma aqaan ani.
Fiiri, boss lady abay, fiiriya. Ana waxaa qabaa mataqaanaa sheekadan inta gabadha uga dhamaanaysa maaragta abay.
Agsheeyo. Agshay, lambarkii maa ii soo dirtid? Odagaan iima soo dirin, Daahir la dhahe.
Hay hay, hadda inta kugu soo qoraa.
Magaaladan joogaa Hay, waa taaganaya.
Hay, hadda kugu soo qoraa.
Habar welcome, waa ku salaamaa qurux badan, shuushuu garaadka kulli waa idin salaama.
Fiiri.
Macaan, waa kaa qaada quruxdeeda, soo dhawo habaryar.
Boss lady abay, marka gabadhan arrinkeeda bis ii sheeg aan bushkareyno, wixii kaloo falaqaa iyo wixii dhacay hadhow maaragt.
Maya. Another case dib aa u dhiganaynaaba hadda.
Yaa hadda ka dhigeen
Keliya muhiimadda waxaan saaraynaa gabadhan siday u bixi lahayd oy sharcigeeda iyo xaqeeda ku heli lahayd, kaasaan karkarinaynaa insha Allah.
hadda isfahanay. Bravo عليك.
Ma ku arkitaa ka dhacday waa ku waayey.
Abuu macaanow, naago oo disbareed oo waalan oo buubs qabaa kula jooga, ma fahanti? Anna waa waalanaa, ma garatay? Isma keenayna no aamusana lagama kara, ma fahanti?
Magacyadii haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa.
Ha,
Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay, midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa, cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady 100% abay waa ku fahmay, midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Kaata sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano u aamusneed.
Hal mar maya. Aawo garaadka abti, fiiri.
Hadda maxay u soo baxday?
Boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaaba aan aqalin isla suginaa jirto adduunka lagu ogaado.
Horta waxaan rabaa horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo ku
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa? Boss lady.
Saaran ma kusoo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Shushu. Haka aniga igu xirdaayro.
May boss lady, boss lady hadda qaabkii noogu sharxaa saxa.
Maya maya ani Aniga sheekada aniga ma dhegaysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaayro.
Ya.
Dhegeysta marka anaa kuu sheegaa marka dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysaa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee Holland laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii Holland laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyad aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabi ahan anala joogo wax duubaya ama wax ka qaladahay.
Daahirow, ayadoo macan isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada keentay.
haddaan kuusoo sheergaraynaya macan isbitaalka ay ku dhalatay aan kuu sheergaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalad bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay xamaray ku dhimatay.
Ama shushu ha wacdo gabadha.
Soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon gelin.
Gabadha dad u dhowaa ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
In more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og.
Dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay telefoonka way qabay hadda intaa maqneed Suusu waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Maahir
Gabadha way imaanay hal mar adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady si saxa macquula nooga dhaadhicisay ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sida u sheegay waa been total mint waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma
Iyada wacay.
Dairo.
Iyada wac.
Gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarnaala dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobel wuxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wadataa
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinayo. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino oo beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xiraa, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino Aaminaa la dhahaa. Maya.
Okay, Daahiro, qof aa wareysan marka iyada wac.
Maamada 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama, welcome Mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ee tagtay. Markay London tagtay, gabadhaani ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, maamadii ku geeriyootay wax yar ka bacdi.
Shushu, hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri, wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay ilaa insha Allah khayrkiisa.
markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay, Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iyada afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo ugu dhidhiyaan.
Hee, anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya meer ad waa qaladaa lagu yiri hee.
Ma anaa qiiraysanano
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman laakiin la dilay.
Laakiin Samiiro, Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, gabadha laakiin way diiday, maxay u diiday inay imaato?
Garaado sug sug, garaado sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku joogga maamada hore ayay waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarkaa la geeyey, 15,000ana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Shushu, su'aal baan weydiinaya Maahir iyo hal mar iga raalli ahaada.
Haye.
Gabadha qofka wareysanaya soo Ridwaan maahan ay u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay ii jawaabtaa taas.
Kolley gabadha arrinka maalintii ay Hana Abuukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddayn karaan gabadha isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay.
Ah, good question, good question.
10
Okay, gabadha hadda
Qofka YouTube-kay
caruura ayaa ka maqan.
hanaa gacanta ku hayso Wax walbana hanaa hadda og, informationka dhambana hanaa xalisay, hanana wayba soo dhafto, hadda Holanay soo aaday.
ka soo muuqatay, fiiri.
Maama welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shuushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkana ma imaan karo, seefatini miyi, sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay lamid tahay gabadha inay weli Nairobi seef ku ahayn. Dadkan way maqlayaan.
Aniga Maahir Horta Maahir abtiyo, sheekooyinka iskaga istintaan kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abtiyo, maxaa kaa qaldan?
Ani saas
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Wixii lii qaban kara ha lee qabto. Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato hadday imaan
Ma imaan karo seefati waa.
Ma hade waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku
karto.
No.
dhahda abti.
Haa.
No.
Bareshanay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maahe, ma dhihin gabadha wareer ku furnaan.
Maya.
Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri way cabsanaysanayo. Ani warka waa ciyaal xaafad ahaana u fasiray aniga.
Hadda qolka Daahir may qolka Daahir abti adigu waa fiiri Maahirow, adigu waa saarnaag dadka qaar
No.
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac.
markay maalinta qol kala ku bilaabo.
Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, cadaymo badanayna soo heshay.
Hana safar waaye. Hana waa la wacay, hana waa la wacay, safar waaye haddaa xitaa maqlaya ayadoo la wacayo marka.
Xataa waxay soo heshay iskuulka picturkii iskuul.